Kala adkaaday Ceerigaabana waa lagu kala adkaaday. Dagaal baa ka dhacay oo xabad baad uga maqantay. Ceerigaabo keliya maahee, Jiidali, Dhuur Madare iyo dhul fara badan baad ka maqantay. Waxaad uga maqantayna waa colaad. Ninka dhulkaa haysta ee iminka joogaana waa aniga. Waxaan nabadda u dhigayna haddana gobonnimadeeda nabad baan dhigo. Waxaan doonayaa inay dadku noolaadaanoo si sharaf la loo noolaado, walaalo la ahaado. Waa gobonnimo weeye. Waayo, ninkii dhulka haystay, magaalada haysta baana xabadda ku xoraystay ee haysta iminka eed uga maqantay. Anigoo sidaa ay tahay baan haddana ku leeyahay, war aynu dad walaalaynu nahay, aynu dad ehela ahaano. Macnaheedu ma aha inaanan anigu adiga la'aantaa waxba noqon karin. Guri baad leedahay, qof Soomaaliya tahay, anna guri baan leeyahay. Qofna qof waxuma hayo. Waa sheeke iska jaban weeye. Okay, ta maamulkan walaalu soo noqonaya. Waxaad tidhi fidnadan idinkaa bilaabay. Eeg, wixii inayn maskaxda Ilaahayna siiyey use garaynaa wanaagsan. Ilaan xoolaha waxaa laynooga duway, bilaada laynooga dhigay, laynoo karaameeyey, waa maskaxda oo aqliga weeye iyo garaadka. Inaad saddex dhowr iyo soddonkaa sano ee Somaliland jirtay Ceerigaabo waynu joognay. Somaliland may imanin Ceerigaabo hadda 2025 iyo 2024 toona dowlad bay ka ahay. Waad ogahay, waxaan dul istaagayaa, ma garanaysaa, doodaadii in halkaa aad ka sheegtay inaanay waxba ka jirin, dood qalad badan ku jiray. Dagaalkii Laascaanood markuu dhacay kadib waxaad tidhaahdeen magaalada Ceerigaabana waa magaaladayadii labaad, maamulkanaanu ka dhisaynaa baad tidhaahdeen. Madaxweyne Firdhiye wuxuu yidhi Ceerigaaba waa magaalo madaxdayada, waananu tegaynaa. Bal haddee waxa ka sii horreeyo fidnada bilaabay Axmed Karaash.
Inaan dhexgalo. Marka uu saa leeyahay Firdhiye waa markii dagaaladu ka dhaceen, laakiin markii ammaanka waxaa la rabaa inaad runtaa la rabaa. Markii uu Firdhiye leeyahay magaaladayadu waa ku noqonaynaa waa markii dagaaladu dhaceen, laakiin intaan dagaaladu dhicin meesha garaadada ka soo saaray baaq nabadeed. Waxaa la isku may been ma rabo. Waxaan rabnaa inaynu wax waaqac inaan
Mayga hadda anaa haysta dooda, hadda anaa haysta, adaa ku darsanay oo soo gelaysa dooda, hadda anaa haysta. Firdhiye horta sidaas siduu yidhi, laakiin waxaa ka sii horreeya fidnada bilaabay aan usoo noqono. Magaalada Ceerigaabo nabadoo Somaliland calankeedu ka taagan yahay, doorashooyin lagu galay, xildhibaanada hadda jooga ka soo baxeen, dadku nabad yihiin. Idinkaa soo galay oo sharwadayaal ku noqday ummaddii halkaa deganeydee nabadgelyadii iyo dowladnimadii. Maxaad tidhaahdeen? Maamulkanaanu ka dhisaynaa. Anna maxaan ku idhi? Maamul kale kama dhisi, sida dowladdii ka jirtay baa ka jiraysa. Horta halkay wax ka dhaceen waa halkaa. Dadka in la caayo aqligooda maaha, ummadda in laga xishoodaa wanaagsan, wax loo sheegayo. Okay, maxaan aan uga dhigayaa proof amba rukun la cuskado? Axmed Karaash wuxuu yidhi Ceerigaabo iyadoo shir weyn la fadhiyo oo Dhulbahantoo dhan fadhiyaan oo qaar garaadada ka mid xitaa ay fadhiyaan, ayuu yidhi Gooja Cadda way ka jilicsanta, waanu qabanaynaa, maamulkaygaanu ka soo daraynaa, calankaanu ka taagaynaa. Isla markiiba qulqulatooyin baa bilaabmay iyo dhallinyaro hubaysan inay magaalada soo galaan, guryahaas isku soo aasaan. Dadkii magaalada nala deganaayee ehelka ahaa ay noo soo qariyaan dad hubaysan oy guryaha soo geliyaan, hadday Warsangeli yihiin iyo hadday Dhulbahanta yihiinba. Waa qayb khiyaamada ka mid ah, waa waxyaalaha aan laydinkula heshiin karin. Moogtay, imika waxay tiraa reeshaas xaq la aamini maayo, idinkaan laydin aamini karin. Dadka iyagii 30-ka sane aad la deganaydeen Dhulbaaxo ayaad u soo geliseen inamo yaryaroo hubaysan, guryaha u soo geliseen. Waad ogeydeen inta jeer ee dhallinyaro dowladdu xidhay ee dib loo soo daayo. Maayirka ina Xaaji Nuuru dib u sii daayuu yidhi waa dadku waa ehele, sii daaya. Waad kumanaan ka badan ehelnimo iyo walaalnima intaa laga raadinayay. Yaa fidnada bilaabay? Magaalada dhexdeeda yaa hubka ka riday, rasaas ka riday? Si aad ula soo gelaysaa rasaas Ceerigaabo? Dowlad baa ka jirta. Dowladda sharcigeedu wuxuu dhigayaa inaan rasaas
Ciidamadu soo gelin. Maxaa ka horreeyay ciidamada? Soo dadkii midhmidh kuma hadlayninoo habeenba midh maa dilinoo marka dambe shacabki maa odhan carbaxo maad caburin? Maxaa ka horreeyey? Hadalka xaqiiqda ka sheeg.
Iikaadi walaal. Shacabkan eeg, shacabkan walaal qaxaya waxay ka qaxeen dhibaatadan ay ka qaxeen. Bal hadda eeg, idinku aa bilowdeen hadalkaana waxa ka mas-uul ahaa Axmed Karaash, Axmed Cilmi Cismaan, oo yidhi Ceerigaabo waanu qabanaynaa. Miyaan kaa yeelayaa marka anigu? Miyaan ku ogolaanaya inaad baybashaag la soo gasho Ceerigaabo oo tidhaahdo calan baan ka taagaya? May ku ogolaan maayo, madaxaan kaa tooganaya. Yaana la dilin markaa ee shacabkii qixin oon la odhanin maxaa Somaliland iyo ciidankii dadkii meesha joogay noogu kaceen. Horta waa nacasnimo weeye dee.
Wax dad loo sheego oo ummad lala soo hor istaaga maaha. Fidnawadaad noqotay.
Waarde Warsangeli, ninku runtu idiin sheegay, cabashada joojiya dee, ninka u sheegay inaynan soo soconno de. Waxaad la cabanaysa waxaasoo calaa cale.
Nin dumarku ma
Ninkaas Warsangeli inaadan aamusa, Warsangeli lama hadlin ninkaasi. Waqooyi Bari baanu kula hadlaynaa, reerna lagula hadli maayo.
Waqooyi Bari waxaad ka sheekeynaysaa Cabashada joojiya, waxaad la calaacalaysaa.
Ee, naga daaya.
Cabatayba meesha cabashada lagama hadlayo.
Wallaahi bilaa Warsangeli calaacal baa idin dilay nimanka waa idin noo dhaafeen.
Suldaanka waa salaamaya, suldaanka soo dhowow, sultaan.
Nimanka wax ku tiraa waa kusoo soconaa.
Ilmaha mudooda gala, ninkaas aan u jawaabay markuu hadal soo dhigo.
De maxaa jawaabaysaan? Waa calaacalaysaan, baroorta joojiya.
Inaadan balukaad inanta maxaa helay? Wax meesha laysma dilay oo la sheekaysanaya. Suldaanka waa salaamaya, soo dhow suldaan. Inaadeer marka aad soo geliseen rasaas, waxaa jirtay dhalinyar xitaa guryaha ku jira in badan oo intay soo baxeen baabuur meesha marayay weydiiyey cashuur, weydiiyey oo yidhi keena cashuur. Waqooyi Bari markaa muu jirin SSC cashuurteedii magaalada Xirgaabay ka dhacday. Nin beenin karaa ma jiro. Miyaan ku daynayaa markaa? Kuma daynaya adeer. Suug baan kugu dhufanaya.
Anigu Ceergaabaan joogay maalintan niyo.
Soo maad joogin adeer? Markaa
Anigu Ceergaabaan joogay, laakiin waad iska hadhadlaysaa reerkan Warsangeliga.
Ii kaadi haay.
Walaa waad iska hadhadlaya bilaahi talaahi.
Hooskeeniyo, hooskeeniyo.
Waxba tari maysid, dadka dab baad kusii shiday.
Inanta hooskeeniyo.
Lama socotid adigu
Amba waan joog, amba waan kula joogaa, ama walaalo, amba waan joogaa.
Reero aan buuqay joojiya. Ninkaas hadalka soo dhigo, dadku waa isma waxbaa la kala korsadaa, ma garan.
Ummaddu way kala korsataa. Waxa laga yaabaa inaan wax kugu raaco.
Ninkaa Baaruud abalikaad, ninkaa Baaruud ra'yigiisu ka hadlay, ra'yi wuxuu ka hadlay magaaladan waxbuu isdhex marinaya. Bal soo dhig hadalka, waa kala jawaabaya.
War Baaruud waa nin reer Qoriliguda, kaale Qorilugud Axmed Garaad wimo, wallahi waa lagu rifaya adigiyo aabahaba.
Qofkan xanuunsanaysa dee hoos naga geeya.
Wallahi bilaa adaa xanuunsanaya, hooyadaaba xanuunsanaysa baastri yahow.
Cayda jooji, meesha dood qurux badan baa la wadaa. Cayda jooji, si qurux badan u dood.
Waxaas dood maaha nimayo Warsangeli
Habar jeclo jabnaydna waa habar jeclo kabaha ka cartay noorad naga tahay. Habar Yoonis baan la doodaynaa, bal kala cuqdad weynaatay, cuqdad baa ku haysee.
Yaad la hadlay?
Adiga cuqdad baa ku haysa.
Ma anigaa cuqdad haysa? Anigoo ayaa
Riyalay, inaad riwaayadda jooji oo muusiga inaad meesha laisku weydiinaya.
Iska tag.
Ninkani hadalka ha dhigo, ninkani cidduu la hadlayo ama hadday Warsangeli tahayna waa fadhinaa.
Waa soo noqo inaadan cararin.
Suldaano ninkan.
Inaad
Suldaano, may maqlaysaa? Annagu horta reer hebel kama hadalno, reer hebelna kama qaadano.
Maya, haddeer systemka ee gabadha systemka ay leedahay Warsangeli maxaad la calaacalaysaa?
Abalikaad.
Ninku in la hadlay
Maye, ganantaas waa khaldanta.
Ciddi gudaha gashay buu la hadlayay dee.
Niyow, Suldaan, may maqlaysaa?
Annaga loo soo hordhigi.
May maqlaysaa, Suldaan? Meesha waxaa weeye annagu reer hebel kama hadalno sideedaba, qolkana lagagama hadlo. Dadka isku tuurayaan riwaayadda joojiya. Meesha waxbaa lagu jeexjeexaa, nin walba ra'yigiisu ka hadlaa.
Meesha Raggii meesha ku dagaalamay baa laga hadlayayba, cidiba Warsangeli ma soo qaadin.
May, sideedaba may la sanaagay. Inagu Warsangelina kama hadalno, Dhulbahantana kama hadalno. Aragtida qof walba aragtidiisu ka hadlaa. Meesha maamul baa laga hadlaa. Reeraha dhakada dadku wata joojiya, ma garat? Aniga ra'yigayga say ila tahay waxay ila tahay mid walba
Waxaan diiday mataqaanaa Dharbaaxi, waxaan diiday ninkii oo hadlaya oo hadalka wada oo xaaladii isaynu ku ogeyn ku wada oo ilaa baabuurta cashuurta la weydiiyey ka hadlaya. Ee gabadhan yar waxay leedahay Warsangeliyow, ninkuu in la hadlaye.
Gabadha ninka qolka iskale bay ahayd inuu tallaabo ka qaado. Booris bay tallaabo inuu ka qaado. Anagu la hadli mayno.
Morisow, Morisow, salaamu calaykum. Wasalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhowow.
Waar waa dhowey, maxaa haysaa?
Loo waday ninkii soo celiya, war Maarso, ninkii soo celi, ninkii mee xaajigii?
Horta may maqlaysaa in adeeray?
Soo gal ninkii aan u baahan.
Dal sanaagay soo gal, jidka soo gal. In adeeray, waxa weeye horta waxaa la rabaa sida waxaa diifada lahaa waa laga wacan yahay. Dadku hadday meel isugu yimaadaan, waxaa rabaa inaad in wax kala korsadaan wixii reer hebel iyo waxaa inta meel layska dhigo, qof waliba ra'yigiis ka hadlo. Bal meeshaa maxaa ka imaan kara bay xaaladuhu marayaan. Reer hebel 2005 cidi kuma sheekayso oo kama doodo. Anagu meesha maamul Waqooyi Bari lahdaanu nahay, waa xaafadahaygu waa naga maqan yihiin. Waxaanu rabnaa inaanu ku tagno annagoo Waqooyi Bari, insha Allah bidnaa kale. Marka waxaan rabnaa riyal iyo dadka qolka saaran inaad dooda isku ixtiraamtaan, reeraha aad maagaysaan iska daysaan, qof waliba ra'yigiis ka hadlo, bal wuxuu meeshaa ka qabo oo wixii soo kordho reeraha la iska daayo. Midana tahay sidaa.
Saasaa qurux badan adeer.
Saas oo dadka oo dood caafimaad qabtaan wadanay.
Nimankaas laba markii hore ninkaaba isu jawaabayay oo dagaaladii iyo say u dhaceen iyo waxbaa la iska wareysanayay, meesha reerba laguma maagin marka.
Midda labaad, dad Sanaaga adaa ku haysta inaad meesha waad ogeyd nabadayn baa laga gala. Horta sideedaba guri nin leeyahay cidma haysan kartaa? Waa maya. Annagu haddaan reer waqooyi baranahay, caleema saaraan ku jirnaa, shirar baan ku jirnaa. Waad ogtahay dhul Sanaagay dowladdii Etoobiya inaan heshiisyo difaac iyo mid ganacsi iyo mid xuduudiyeed iyo inaan la galanay, soo moogid oo dowladda waqooyi bari ay la gashay oo iskaashi amni mid walba in lagala shaqeynayo.
Waa u hambalyaynayaa, waa daawaday aad iyo aad, si weyn weliba si weyn bay uga qayb qaadatay, waa arka.
Soo ma ogid meeshii shaxda ahayd ee shaxda laga dhigay degmada in ganacsatadii Soomaali oo dhan laga siiyey dhulal bilaasha oo halkaa la maal gashanayo oo qofkii imaanaya dhul laga siinaya bilaash, qof allaala qofkii maal gashanaya dhul free la siinaya xataa, oo halkaa waxaa la rabaa in laga dhigo dekad qallalan oo Wajaalo oo kala ya.
Wixii dowlad deegaanka, wixii waqooyi bariya.
Dhul baanu rabnaaba meesha annaga.
Dee maya, wixii shaxda laga siinaya, wixii dowlad deegaanka laga siinaya shaxda.
Dhulbahantiisu ka la yaabnaa, xaga anaga hawd noogu raraysa.
Hore la dhegeyso, dhulbaanti xilaa qaaday nin horta ninkaas, nin horta suldaan in la yaraan horta ixtiraamaa taa. Waxaan jeclahay ninka haddaan aqaano waa ixtiraamaa. Nin weli wixii baa taaganta waxaa la rabaa.
Waxaan diidanahay hawd, hawd baan kuu dhigay, hawd waxaa anaga.
Hawd cidlaa baan dekad qallalan ka dhigayaa, ma waxaanu dhegaysan karraa?
Dhegeyso waree, meesha waxbaa imaanaya taasaan qofku markaanu waxba baran, waxna qorin, waxna akhriyin, oo qof iska ilmi jaahiliya yahay, uu ku indhadilaacsaday reer hebel iyo waxaa moogta waa iska GB wey. War meesha waxaa soo kordhaya Etoobiya waad ogtahay warshaday leedahay, waxay leedahay warshada maryaha, waxay leedahay warshada dharka, waxay leedahay wax soo saarka talaagadaha. De waa dal warshadale oo 100 milyan degan yihiin. Waxaa la rabaa in laisku kaa xidho badda cas iyo laisku xidho meesha. Waxaa la rabaa meeshaas in laga dhigo dekrad qalalan oo baayac musharka la keeno. Dhulalkii shaxda waa laga bixinaya, degmada shaxda dhul friya la bixinaya, ganacsatadii oo dhan baa halkaa ku shirisa.
Isaaq baan la sheegaynaa dharbaaxa yeelmayna.
Baliika.
Okay, walaa la isku haysanaya.
Meeshuna
Faras baa noo soo fuusheen.
Wareer joog.
Meesha mar walba baan ka xidhayaa.
No, cuqdad baa ku haysa reer. Anigu horta reeraha kuma hadla afkooda. Anu siyaasad baan duuliyaa, siyaasad baan ka hadlaa, wayga mamnuuc. Anigu reeraha afkooda kuma hadlo, reer meel degan afkooda ma soo qata, laakiin siyaasadda waqooyi bari laahdo waan ku
Waar Moorisow, yar ma hadlaa walaal yar?
Maya, muudka galeen hadda soo fuusha jaaca muud gal.
Afartan bixina inaad hadlaysaa jaacaw maba afartan bixina dharbaaxa, maxaa waqooyi barida isaga naga goynaysaa?
Waxa in yar gal, suldaan baan wax weydiinaya. Suldaanow, soo dhow, maxaad ku dhalisan tahay labada dowladood iskaashaday halkaa meesha cayn ama maxay ahayd shaxda wiilkaas ka sheekaynaya? Maxaad adigu ka aaminsan tahay? Bal soo dhow.
Waqooyi bari inaadeer, qolada tan waqooyi bari iyadu sheer badana, Sanaag sheer bay ka doonaysaa, xaggan dowlad deegaanka sheer ka doonaysaa, xaggan Xasan Sheikh bay sheer ka doonaysaa. Haashu dee haddii waxa la yidhi haddii maraqa uu saddex kuug ama afar kuug yeesho waa wareeraayo, mid baa milixda ku badiyay, mid baa basasha, mid baa basbaas. Haasha ayna ku wereerinina. Haddii inaga wayna sheeganaya waqooyi bari baynu Waqooyi bari baad leetihiin bay leeyihiin.
Dhegeyso. Suldaanow dhegeyso, in adeero dhegeyso. Waad aragtay maanta ninkan Imaaraad buu.